Wakhtigu waa maadada laga sameeyey nolosha. Haddii aad wakhtigaaga ka faa'iidaysato, hubaal waxaa tahay qof naftiisa wax u qabtay. Haddii aad wakhtigaaga khasaarisana, waxaa tahay qof naftiisa khasaariyey. Haddii aanad adigu runta isu sheegin, ma jirto qof run kuu sheegayso. Dadka badigood ma oga wakhtigooda meesha uu ku baxayo. Qaybi wakhtigaaga si aad u aragto wakhtiyada maalaayacniga oo aad bixinayso. Qaybi wakhtiga markii lagu yiraahdo oo su-aal waxaa dhalanayso: sideen wakhtigayga u qaybiyaa? Wakhtigu saddex qayb baad ka dhigaysaa. Saddexdan qayb waa hurdo. Qaybta xigtana waa inaad ka fikirtaa sida aad ugu dhaweyn lahayd hadafyada noloshaada. Qaybta saddexaadna waa inaad ficilo la timaadaa. Micnaheyga, haddii aad ka fikirto keliya oo aadan wax ficilaan la iman, taasi natiijo guuleed kuma gaari kartid. Fikirku waa muhiim, waxaad sii raacaysaa ficilo si aad u rumayso waxa aad ku fikirtay. Saddexdan waqti wixii dhaafsiisan waa waqti maalaayacni ah. Waxaan isla soo gaarnay gabgabada muuqaalkeenna. Haddii aad inagu cusubtiin, waxaan idinka codsanaa inaad subscribe tiraadaan, muuqaalkan noola garaysaan. Aad baad u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Nabadgelyo.